Nidaamka maamul daadejinta ayaa si mug leh uga hirgelay magaalada Berbera, waxaana meesha ka baxay guddoomiyaashii xaafadaha ee mas-uuliyiinta degmada Berbera ay magacaabi jireen, iyada oo doorashadani noqonayso tii saddexaad ee xaafadaasi nidaamkan dimuqraadiyadda ah lagu doorto guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Saaka ayaana xaafadaasi Magaalo Cad oo ah tashanaad ee xaafadaha Berbera lagu doortay si gacantaag ah guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen cusub iyo weliba xubno guddida xaafadaasi ah. Waxaana goobjoog ka ahaa xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo weliba agaasimaha waaxda maaliyadda Maxamed Cali Caabi. Ugu horeyna agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Xasan Maxamed ayaa ku dhawaaqay kadib markii doorashadaasi dhacday cidda guulaysatay.
Farxaan waxa uu helay 41, Cabdi Jaamacna wuxuu helay 20. Sidaa daraaddeed guddoomiyihii xaafadda waxaa ku guulaystay cod aqlabiyada Caydaruus Farxaan ayaa ku guulaystay. Guddoomiye ku-xigeenka guddida isna waxaa ku guulaystay Samde Cabdilaahi Faarax. Hayaha iyo garabka dhallinyarada iyo garabka haweenka iyaga ayaa iska dhex dooranaya doorashada, qaybtaasay leeyihiin. Iyo ergooyinka ka soo qayb galay iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose oo xoghayaha fulinta ugu horeeyo iyo marti sharafta kale iyo saxaafadda runtii ilaa iyo waktiga ay nala joogtay, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Xubinta guddoomiyaha loo doortay Caydaruus ayaa isna ballan qaaday.
Runtii dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa, jazaak Allah khayr. Annagana mas-uul adag baana saarteen. Saaka markaan imanaya wallahi inaan kusoo talagelin, qorshahaygana igu jiro haddana, laakiin wixii Ilaah xaggiisa ka qoran wax qoran weeyaan. Annagana noo duceeyo Ilaahay nagu asturo oo aan ceeb la'aan iyo cadaalad dadka ugu dhaxay.
Ugu dambeyntiina xogaye Cabdikariin Aadan Cadde ayaa tilmaamay intani tahay sida ugu saxsan ee lagu kalsoonaan karo maamul la wada leeyahay.
Xaafadda Finland oo ah xaafadda shanaad ee magaalada Berbera, dhammaanteen inagoo aan u kala harin, marka hore Ilaahay ba mahadle. Mar labaadku waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha xaafadda Finland oo si mug iyo miisaanle uga soo qayb galay. Tani waxayna tusaysaa siday diyaar u yihiin inay xaafadooda u doortaan cid hogaamisa. Waxaa kaloo annaga sharaf noo ah inaan nidaamkii maamuldaadejinta iyo sistamkii dowladnimada ka shaqaysiino oo aynu soo gaarsiino dimuqraadiyadda iyo isdoorashada ee halkii ugu hooseysay, oo ah inay xaafaddu dooran karto cidda u matelaysa nidaamka maamulka ee dowladda hoose ee magaalada Berbera ku xidhan. Haddana halka waxaa inooga soo baxay arrin aynu isku waafaqsannahay iyo hoggaan iyo maamul xaafadda hagaya oo aynu dhammaanteen ku kalsoonnahay. Waxaynu ku guulaysanay howlo badan oo ah sidii kor loogu qaad lahaa nolosha xaafadda, oo ay biyogelintu ka mid tahay iyo laydhka, saldhigga MCH-ka, masaajidka, iskuulka, garoonka kubadda lagu ciyaaro. Santarkeenu joogno waa santarkii xaafadda, MCH-kii, iyo ugu dambeyn wadadii magaalada iyo xaafadda isku xidhaysay.
Yaasiin Jaamac Cali,